معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلم كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. ولكي لا ننطفئ هلم كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. هات الكف يا مسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Weedha Culimada iyo xalqadii shanaad ama kalfadhigii shanaad. Daawadayaal, waxaa barnaamijkeena caawa marti nagu ah fadiilata Sheekh Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. Ugu horeyn daawadayaal, shiikha si weyn oo milge iyo sharaf laba igula soo dhaweeya. Doctore, kusoo dhowo barnaamijka Weedha Culimada.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa walaal Shaabdi, waan dhowahay. Baarak Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo.
Allah yubaarik fiik. Daawadayaal, xalqadeena caawa waxay ku saabsan tahay mas-uuliyadda ka saaran qofka iyo shaksigaba horumarinta bulshadiisa iyo inuu ilaaliyo shucuurtooda iyo dareenkoodaba iyo xilka ka saaran guud ahaan bulshadiisa. Mawduucaas oo faahfaahsan oo noqonaya kulankii shanaad ee barnaamijka Weedha Culimada, waxaa si fiican aynu marti uga nahnay doctoorkeena Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi. Daawadayaal, intaan barnaamijka la bilaabin, waxaan si gaara uga mahad celinaa qabanqaabayaasha barnaamijka, ugu horeyso Mu'asasada Faafinta iyo Horumarinta Dacwadda ee Alkaram iyo bahda warbaahinta kala duwan iyo shirkadda Somtel oo iyaduna kaalin weyn ka geysatay barnaamijkan qabsoomidiisa. Iminkana daawasho wanaagsan.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaan ila yawm ddiin. Ilahi subxaana wa tacala ayaa mahadle. Bini aadamkan koonkan ku nool oo Alle subxaana wa tacaala uu keenay qaybo kala duwan ee xilal kala duwan baa saaran. Mar waa qof, qofku waa kelidii, marna waa qoys, waa isagii qoyskiisa, marna waa bulshada ku xeeran ee ku xayndaaban, noocay doonta ha noqotee. Saa daraaddeed qofka muslimkaa ama fardiga xil baa ka saaran bulshadiisa ka saaran. Naftiisa markuu toosiyo oo naftiisa hagaajiyo oo mas-uuliyada sidaa dara iyada bulshadana markaa xil baa ka saaran. Qur-aanka kariimka haddaynu eegno iyo sunnaha Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam, waxaan arkaynaa Qur-aanku isagoo inoola khitaabaya, inoola hadlaya mas-uuliyadda ka saaran qofka deegaankiisa iyo bulshadiisa markaa ka saaran, iyadoo la farayo inuu hagaajiyo, uu toosiyo, loogana digayo inuu xumeeyo. Labaduba markaa wanaajintiina waa laga rabaa, inuu xumeeyada markaasi waa looga digaya. Alla wuxu ley subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Isku kaashada wanaagaya, sabanfalka iyo alla kacabsiga, dembiga xumahana ka fogaada. Waxaa kaloo Ilahi subxana wa tacala uu yihi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhulkaa xumaynina wanaag markaa kadib. Wuxuu Ilahay noo warramay tilmaanta dhabta ah oo dadka muminiinta ay leeyihiin waa inay wanaagga isku sheegaan, xumahana markaa iska reebaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaat wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Alla subxana wa tacala wuxuu tilmaamay dadka mu'miniintii rag iyo dumarba inay isleeyihiin, barhbarh kale ay kasoo jeedaan, wanaagga ay isfarayaan, xumaana iska reebayaan. Bal Alla subxana wa tacala wuxuu tilmaamay dadka ahluliimaanka ah horeba inay iskugu dardaarmayaan waxa wanaagsan oo ah toosinta bulshada ah. Luqmaan Al-Xakiim markuu la hadlayay inankiisii wuxuu ku yidhi: yaa bunaya aqim asalaat wamur bilmacruuf wanha can ilmunkar. Inankaygu markaasi salaada tuko oo markaa wanaagga far, xumahana markaasi reeb. Nusuusta qur-aankii waxayna tilmaamay noo tilmaamayaan toosinta bulshadu waa mas-uuliyad laleeyahay, qofkana si gaara u saaran inuu hagaajiyo, toosiyo.
Haddaynu eegno sunnaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu tilmaamayaa siday dadka muslimiintii markaa isku yihiin. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Dhismuhu isa saaran yahay, gurigu waa dhismaha isa saaran ee isxoojinaya. Yashudu bacduhu bacda wa shabaka bayna asaabicihi. Nabig alayh salatu wasalaam gacmuhu markaas dhex geliy, isagoo inoo tilmaamaya si waaqici oo ficli ah siday markaa dadku isku yihiin. Saa daraaddeed waxaa wuxuu xoojinayaa qofku inuu ka mid yahay bulshada, uu ka mid yahay labine ka mid a. Labinadaasi hadday hagaagtana bulshadu markaasi ay hagaagayso. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam: laysa almu'minu aladii yashbacu wajaaruhu jaa'ic. Inaanu muslimku ahayn ka isagu dhargaaya ee wax cunaaya ee wax cabaaya, iyadoo agtiisa ka jaarka la-ah ee la degani au gaajaysan yahay. Waa mas-uuliyaddii ka saartay bulshadiisa ah inuu diintana u hagaajiyo, adduunyadoodana u hagaajiyo, dhibaatada soo wajahdana inuu markaasi ka qayb qaato oo qaybkiisa markaa noqdo. Bal nabigu wuxuu tilmaamaya taati kasii xoogan siday isku yihiin dadka muminiintii: mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Waxay isku yihiin mu'miniintu jirhka oo keliya isku yihiin. Jirhka hadday xubin xanuunto, xanuun ay soo gaadho, jirkao dhan bay gaadhaa. Markaasaa qofku xumad iyo soo jeed iyuu dareemayaa. Waxaana la ogaaday kantaroolka bini aadamku de waa maskaxda weeye. Dhibta gaadhaa farta hadday xubina ku dhacdo, dhibi gaadho, way gudbisaa, maskaxday u gudbisaa, maskaxduna way qaybisaa, jirka o dhan markaa wada gaadhaya, meel kasta marka qofka xanuunaysa. Sidaasuu fardigu u yahay dhib inuu dareensanaado dhibta ka saaran iyo culeyska ka saaran iyo toosinta bulshada, inuu saasoo markaas u dareensanaado. Wuxuu nabigu tilmaamay, isagoo tilmaamaya qofka wanaagiisa iyo qiimuhu leeyahay: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu wanaagsan ka ugu waxtarka badan leh. Ugu waxtarka badan waa shaamil dhinacyada kala duwan, hadday diin tahay, hadday adduunyo tahay, hadday aakhiro tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday arrimo bulsho tahay. Qofku wuxuu taagan yahay toosinta iyo hagaajinta iyo suubinta bulshadiisa markaasi au hagaajinayo ayuu markaasi u taagan yahay. Waxaa kaloo xoojinaya axaadiista tilmaamaya in wanaagga laysfaro, xumaha layska reebo, mas-uuliyaddii qofka tilmaamaya bulshada ka saara. Man ra'aa minkum munkaran, qofka arka xubo, falyuqayirhu biyadihi, waa awoodda hadduu leeyahay, fain lam yastadic fabilisaanihi, carabkiisii, fain lam yastadic fabiqalbihi. Inuu markaa qofku uu bedelo waa mas-uuliyad. Qusha inaad tidhahda maaha, maxaa iga galay, ani ma khusayso, anigu ma ihi, way ka dugan tahay. Xil baa kaa saaran, fardi dadku ka kooban yahay. Mid kasta markuu mas-uuliyadiisa ka soo baxo oo ummadda uu toosiyo, ummadda kale markaa hagaagaysaa. Qof kasta markuu yidhahdo aniga maxaa iga khuseeya, way wada xumaanayaan oo hagaagi maayaan. Lakin markuu qofku xilkiisa saaro, waa toosaya oo hagaagaysaa. Su-aasha isweydiintii waxa weeyey: maxaa qofka looga rabaa inuu xilka uu mas-uuliyadda ka saaran bulshadiisa? Maxaa looga rabaa qofka naftiisu buu xil ka saaran yahay ama mas-uuliyad ka saaran tahay? Waa maxay sababta aynu uga rabno inuu bulshada kale u hagaajiyo? Waxaynu sheegaynaa asbaabo keensanaya bulshadu. Deegaanku waxbuu raadeeyaa. Hadday caafimaad qabana, qofku wuu caafimaad qabaya. Hadduu xanuunsanaya, waa xanuunsanaya. Hadday dhibaato jirto, ula dhibaatoonaya. Hadduu wanaag jiro, wanaagga ula yeelanaya. Idan qofka mas-uuliyad iyo xil baa ka saaran deegaankiisa iyo meeshuu degan yahay iyo bulshadiisa, xil baa ka saaran si ay isla jaan qaadaan oo isla toosnaadaan, isku hagaagnaadaan. Waa sababta labaade, bulshada oo la hagaajiyo oo la toosiyo waa daruura ijtimaaciya, arrimaha bulshada ayaa keensanaya oo markaa laga maarmaana. Waa arrinta saddexaade, haddii qofku yidhaahdo uu bulshadiisa hagaajin waayo, uu toosin waayo, uu ka qayb qaadan waayo wanaagooga, oo yuhuunta la wadaagi waayo, adduunyadooda iyo aakhiradoodaba uu la wadaagi waayo oo faraha uu ka qaado, haddii masaa'iba dhacaan ama dhibaatooyin ay dhacaan, ku koobnaan mayse kii wanaagga sameynayey, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa way ku imanaysaa. Sababto waa mas-uuliyaddii xil baa ina wada saarnaa ayaa marka tilmaamaya. Qur-aanku aad buu arrintaa u tilmaamay: wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Alla subxana wa tacala wuxuu tilmaamay inaan halaagaynin tuulooyinka iyo dadka degan dambi ay sameeyeen iyaday joogaan dad wanaagsani, dad wax toosiya baan ujeednaa, wanaag keliya maaha, dad wax toosiya iyaday markaa joogaan. Nabiguna alai slat slam arrintaa wuu xoojiyey markii uu tilmaamay ee uu yidhi markaa xumaha hadduu yimaado wuu caam yeelayaa dadka oo wuu ku wada dhacayaa. Markii la weydiiyey nebigu wuxuu waxa la yidhi: anahliku wa fiina saalixuun. Riwaayaadka xadiidka ama anuhlaku, miyaan burburaynaa iyadoo nagu jiraan dadkii toosnaa? Markaasuu nebigu yihi haa. Idan toosinta iyo hagaaga bulshadu hagaaga qofka maaha, waa qofkoo hagaaga waxna hagaajiya.
Qofku inuu hagaago waxna uu hagaajiyo ayuu ku hagaajinayaa. Xadiidkii Nucmaan bin Bashiir baa tilmaamaya dadkii doonta wada saarnaa hadday u aamusaan kuwii khanka hoose ku jiray doonta oy kuwa sare u aamusaan ay ka qaban waayaan, doontu way degaysaa. Hadday degtana way wada degayaan, hadday gacmaha qabtaanna way wada hagaagayaan. Markaa doontaasi bulshada wada saaran tahay, fardiguna markaa waa mid ka mid a, waa inuu markaa uu toosiyo, qiimo gaara ayuu markaasi ku leeyahay. Fardi markaan ka hadalo waxa weeye marna waa xindaabka gurigiisa iyo gudihiisa, marna way ka baxsan tahay. Markuu guriga aan ka soo baxno, fardiga mas-uuliyad ka saaran, xil baa ka saaran jaarkiisa. Jaarku xil ka saaran yahay waa bulshadii weeye. Waana arrintaasi qur-aankii sunna baa uu xoojiyey. Waa kii nabigu alayh isalaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu anahu sayuwarithuhu. Wuu ii dardaarmay jaarka ilaa mil lasku dhaxlayaba. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'dii jaarah. Qofka Ilahay rumaysan maalinta dambe jaarkiisina waxnu yeelin. Man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah, ha maamuso oo ha toosiyo. Idan jaarka kala duwan noocuu doono jaarkaasi ha noqdo, hadduu yahay qaraabo muslima jiiraan kula ah, ama markaa uu yahay qof kaa fog oo jiiraan kula ah, ama muslim ba una ahayn, xaqii jaarku yeelanaya. Waa bulshadii bay markaa soo gelaysaa. Waxaa kaloo bulshadii soo geliya gurigaaga ka baxsan dadkii raximka iyo qaraabadaada ahaa ayaa iyaguna bulshadii markaa soo gelaya. Nabiga alay slat slam arrinta aad buu xoojiyey. Qofka raba ama doonaya in risqi Ilaah u ballaariyo, cumrigan loo dheereeyo, raximkiisaa xidhiidhiyo ayuu nabigu tilmaamayay. Waa arrintaas kaalinta saddexaad, waa bulsho weynihii. Idan jaarkii baan ka gudubnay, qaraabadii baan ka gudubnay, bulsho weynihii baan u gudubnay. Xil baa dhammaan markaa qofka markaa dhammaantood ka wada saaran mujtamacaadka iyo toosintooda iyo hagaajintooda, oo ah qofku markuu toosnaado, waa dad intaa isku tagtay bulshadu, markuu si wanaagsanaado uu xilkiisa kasoo baxo, bulshaduna way hagaagaysaa, wayna toosnaanaysaa. Mas-uuliyaadka iyo xilalkaana waa la kala saaranaya. Markaa toosnaanta qofku uu toosnaado isagay u gaar tahay, hagaaguu hagaagaa isagay u gaar tahay, laakiin ka shaqaynta bulshada uu ka qayb qaato oo uu toosiyo oo uu dhiso, uu horumariyo, nusuusta Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhda muslimiintuba saasay dhammaantood markaa tilmaamaysaa. Saa daraadeed bulshooyinta kala duwan, gaar ahaan afka Soomaaliga ku hadasha, waxaynu xoojinaynaa qof kastaba sidiisa markaa wadar iyo midba inuu xilkaa uu qaato. Qofku kelidii yahay uu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, tiisa markuu toosiyo uu taglaan markaasi uu ku daro. Waa arrimaha muhiimka ay kamid tahay adduunyadii aakhirada markaa lagu badbaadiyo ee wax laga helayo.
Doctore, meelaha ay si gaarka sida gaarka ah ay tahay inuu qofku ilaaliyo oo bulshadu ku ixtiraamo waa meelaba la is oran karaa?
Horta waa ballaaran tahay, laakiin meelaha sida gaarka ah ee qofku muhiimadiisa ee laga maarmaanka ah xil gaar uu ka saaran yahay, saanu tilmaanay, inuu qofku dadka diintooda u ilaaliyo waa qodobka ugu weeyey. Waa baabkii nasiixada oo ah inuu qofku diintooda u ilaaliyo si aakhirada iyo adduunka ugu badbaadaan. Waa meesha labaad, deegaanka fayadhowrkiisa iyo caafimaadkiisa iyo toosnaantiisa dhammaantii inuu ka qayb qaatona waa meesha saddexaad. Meesha labaad, meesha saddexaad waa ka warhayntii bulshada, oo ah qofku inuu ka warhayo bulshadiisii oo uu ku xidhnaado. Bat haddaan taariikh aynu eegno oo muhiimadda ay leedahay, rag badan oo taariikhda ayaa laga warramay oo la dareemay maalintii tegeen baa la dareemay mas-uuliyaddii ku lahayn fardi ahaan, dad waaweyn oo hooyooyin oo dad waaweyn oo rag oo cajiso oo waxba qabsan karin inay taageerayeen, ay garab taagnaayeen. Marka meelahaasa kamid xaqiiqatan meelaha ugu muhiimsan qofku inuu markaa diintii, adduunyadoodii iyo nafcigoodiiba inuu ka warhayo oo uu ka garab dhawaado.
Jazakallahu khayran, doctore. Su-aasha ugu dambeysa waa tala soo jeedin iyo tala ahaan. Waxaa jira xilliyada qaarkood waddooyinka in cid gaar ah ayba iska istaagto, gaadhigii ay wadeen ay iska dhigtaan, ama in waddooyinkiiba wax lagu saydhiyo, ama meel qofku fadhiisan lahaa in xanjo iyo wax ka noocaasoo kale lagu dhejiyo. Bal guud ahaan tala ahaan maxaa dadkaasoo kale aad kula talin lahayd ficiladaa sameynaya?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa arrin aada u muhiima weeyi. Waa mas-uuliyaddii aan ka hadlayna hadda fardiga saarnaa, bulshada ka saarnaa ama deegaanka markaa ka saarnaa. Sideedaba Islaamku horta wuxuu diiday in wax la xumeeyo ama la kharaabiyo, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, in la xumeeyo oo la kharaabiyo. Sidoo kale Islaamku wuxuuna faray meelaha danta guud ee caamka ah inaan dhib loo geysanin. Balse wuxuu ka hadlay inuu yidhi Ilaahay dhammaanteena dhowre e ittaqu laacinayn, kuwa lacnada keena iska ilaaliya. Markaas waa maxay? Wuxuu yihi waa in lagu kaadsho ama wixii lamida lagu guto wadooyinka iyo meelaha dadku markaasi ay maraan. Wuxuu nabigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam qof laan ka qaaday wado oo dadka dhibaysay inuu markaa janno ku helay. Saa daraaddeed tusaalayaasha aad sheegtay iyo kuwa lamidaba, Islaamku wuxuuna farayaa in marka laga qayb qaato oo wadadii la hagaajiyo oo qurankii laga hagaajiyo oo dhagaxii laga qaado, oo haddaadan hagaajinaynin inaadan waxa wax lamid a inaadan marka aadan ku tuurin. Wadooyinka oo kale waxa leeyahay cabir baa loogu talagalay, ama baabuur dhigasho ama baarki loogu talagalay, inaanu qofku wadooyinka markaa unu xidhin, si ay dadku marka dhammaantood ay uga wada faa'iidaystaan. Sideedaba Islaamku wuxuu inoo tilmaamay iimaanka. Markaasi iimaanku wuxuu leeyahay darajooyin ilaamo markaasi leeyahay. Aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq. Iimaankay ka mid tahay waxaa ugu sarreeya tawxiidka, waxaa ugu hooseeyo ka mid ah oo shacabkii iimaanka ah qur oo dhan in wadoonka laga hagaajiyo. Marka fardiga iyo xilka mas-uuliyadda saaran waxa weeye inta oo laga wada ah iyo wadada la marayo toosintooda iyo hagaajintoodu meelaha muhiimka markaa ka mid tahay.
Jazaahu Allahu khayran wbaaraka Allahu fiihi waaxsan Allahu ilayh. Daawadayaal, mawduucaas aadkii aadka qiimaha u leh Allah inagu anfaco, hanaga yeelo kuwii maqla ee kuwaan toba. Sheikhana Allah ugu daro miisaanka xasanaadka waktiga iyo juhdiga uu geliyey siduu mawduuca inagu soo gudbin lahaa. Waxaan leenahay waynoo iyo xalqadan xalqada xigta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.